Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday niman cadaan ah oo barta YouTube-ka soo geliyey muuqaalo ay dahab fara badan ay kasoo qaateen Somaliland, sidoo kalena ay ku faanayeen in markaasi ay ka faa'iideen lacag gaadhaysa 62,000 oo doolarka Mareykanka, iyaga oo markaasi gudaha Somaliland joogay muddo 30 saac keliya ah. Waxay sheegeen in $10 oo qodniin ah ay kaga baxday in dahabkan loo qodo, waxaana muuqata in dahabka faraha badan ee laga gurayo gobolada Sanaag ee Somaliland in muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay xawli uu ku socday. Waxaa la sheegay in ajaanib fara badan oo markaasi ka imaanaya dalka dibaddiisa ay kusoo qulquleen gudaha Somaliland ayna ka faa'iideen, kuwaas oo muuqaalada kala gedisan ay soo duubayaan ay yihiin kuwo ay ku faanayaan, ayna ku tilmaameen in halkaasi khayraadka yaala uu yahay mid haba yaraatee dowlad iyo sidoo kale shakhsi aanu ka celinaynin, ayna yihiin kuwa ay ka faa'iideen, dadkana ayna haba yaraatee warba ka haynin xaaladda iyo sidoo kale dahabka qiimihiisa. Waxaana uu ahaa mid markaasi uu kusoo bandhigay barihiisa internetka muuqaalo kala gedisan oo uu ku sharaxayo qaabka markaasi dahabkaasi ay uga soo qaateen Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaag oo caan ku ah in dahabka laga qodo. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland waxaa xawli ku socday dahab qodista, gaar ahaan gobolada Sanaag oo noqotay gobolkaasi gobolka ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan dahab fara badan laga soo saaray, kuwaas oo muwaadiniin u dhashay Somaliland iyo dad ajnabi ahba ay ka macaasheen. Waxaana dhowaan baraha bulshada laga arkayay ormo aad u fara badan oo xukuumadda Somaliland ay halkaasi ka qabqabatay oo ugu dambeyn ay ka tarxiishay. Waxaana la rumaysan yahay in dadka ajaanibta ah ee la tarxiilay iyo Oromada iyo nimanka caddaanka ay waqti xaadirkan soo bandhigay muuqaaladu in ay ka taajireen oo markaas ay ku tilmaameen in khayraad bilaash ah ay iska heleen oo haba yaraatee aanay jirin wax markaasi ka hor istaagay in ay gurtaan.
War Soomaali waa dhacan tahay. Ninkan caddaanka dahabkaas wuxuu ka soo qaatay Somaliland, isla markaana wuxuu u noqday dahabkii markii uu waxeeyey oo xisaabiyey $62,000 buu u noqday. Keliya wuxuu joogay imin saac buu joogaad moodaysaa? 30 saac keliyuu joogay, 30 saac keliyuu joogay, wuxuuna soo qaatay $62,000. Farxaddooda waad ka yaabaysaa, saasay hab isu siinayaan. Miisaanka markay saareen $62,000 buu noqotay. 30 saac keliyana wuu joogay. Waxaa kaloo sheegay oon aad uga xumaad waxay tahay in wuxuu sheegay dadka kuu qodaya godka dadka kuu qodaya toban toban dollar keliya siinaysaa buu kulahay. Weliba damiin bay sitaan buu dhahay. Haddii godkaas aad buu u dheeriyay, hadday ku dhintaan in waxa weeye aan ayna diyo lahayn, damiin bay wataan buu, waraaqay wataan. $10 baad siinaysaa, waad u tiraysaa, wuu kuu qodaya. 30 saac keliya wuxuu ku qaatay $62,000 buu kala soo qaatay. Waa dameer malab sida. Weligaa ma maqashay dameer malab sida? Soomaalidu waa noocaas oo kale. Waa la soo wada tahriibay hadda, Soomaalidu waa soo wada tahriibeen, waa la iska soo wada tahriibay. Haddana maanta waxa weye dhulkeena wakaas dameer malab sidaan nahay. Walaahi wabillahi watallahi, 30 saac kaliyuu joogay. Waxaa laga yaabaa maanta qofka Somaliland jooga isagoo weliba waxaa weeye waa 2 maalmood wey, 2 maalmood $100 iska daaya. Waxa weeye waxaa kusoo gelaysaa, war $10 xitaa kuma soo gelayso. Maantana waxa weye ninka caddaanka mar intuu tegey kaabeer wati buu soo qaatay, soo duubtay. Waa waxa weye godkii tegey oo toban toban dollar sii wiilashii qoday buu soo qaatay $62,000. Waxa weeye midda kale, meesha waxaa la ii sheegay xitaa in ay Chinese caddaan balow ay ka buuxaan. Milxa la yihahdaa, milxa miyaa la yihahdaa? I don't know, anuma aqaano. Marka nimay aad baan idiin salaamayaa. Soomaalidu waa dameer malabsida, waa dad waxa weeye aan waxooda ogeyn weye, waxooda aan ogeyn. Hadda dadka maanta qofka waxaa weeye Soomaaliya jooga, Somalilandba iska sad 2 saac waxaa weeye 2 maalmood musadan 62,000 dollar shaqeynaya oo maya $10 xitaa ma shaqeynayo. Marka niya waxaa weeye Allah gaalib baa carabta yidhahda, Allah gaalib, Ilahay baan leenahay.
Haddaba daawadayaal, dahabka Somaliland ee cagaaga khayraadka dabiiciga ay leedahay waa mid markaasi ilaa hadda aanay jirin shirkado iyo sidoo kale shakhsiyaad loo gacan geliyey si markaasi looga faa'iidaysto khayraadka, dadkuna ay u noqdaan kuwo ay ku barwaaqoobaan. Hase ahaatee qof kasta waxa uu la ordayaa jaambadiisa oo waxa uu yahay nin markaasi iska qodanaya oo hadba qof walba meel cidla ah laga helayo. Dahabka la miisaamay ee gudaha Somaliland lagu miisaamayo isagoo qaydhin oo markaasi la sifaynayo, dahabkaasi waa mid markaasi lacagaha dadka la siinaya ay tahay mid aad u yar marka la eego lacagaha markaasi looga qaadanayo.
Haddaba marka dahabkaasi la qaado oo dalka dibaddiisa la geeyo, waxa uu noqdaa mid libilaab ilaa saddex laab markaasi qarashkii laga bixiyey in ka badan markaasi laga helo. Si kastaba ahaatee, in dhaqaalaha Somaliland uu dhulka uu galo, macdanta iyo dahabkana markaasi ay iska daldashaan dad yow markaasi qalaad, runtii waa wax aad u murugo badan. Tanna waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu ay qorshe u yeelato. Sidoo kalena dadka ajaanibta ah ee isku soo tiltilmaamaya in gudaha Somaliland kheyraad uu iska yaryaalo oo dadku aanay aqoonna u lahayn lana la iska guranayo, in loo baahan yahay in xukuumaddu ay il gaar ah ku yeelato, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay dad ajaanibi ah la sheegay in markaasi gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ay ka geysanayeen falal markaasi ah tooyo, gaar ahaan in dahab markaasi la xaday iyo in arrintan waqti xaadirkan lasoo bandhigay ah in dahab fara badan lagala baxay deegaanada gobolka Sanaag oo dalka dibaddiisa la geystay, in markaasi ay soo bandhigayeen in lacagaha iyo qarashaadka laga faa'iiday ay tahay khayrul caadi. Si kastaba haatee, dadka reer Somaliland ee waqti xaadirkan sida weyn markaasi raba in ay markaasi lacag iyo qarash u sameeyaan, kuwaas oo ku fogan qodista dahabka, ayaa ah mid markaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay isa soo tarayay, kuwaas oo warbixinada kala gedisan ee markaasi la sameynayo ay yihiin kuwa muujinaya in dahabka la helayo godadka hoostiisa iyo dhibaatada loo marayo in dadka markaasi dhaqaalo buuran aan laga siinin, laakiinse dadka dahabka loo geynayo in dhaqaalaha ay iyagu ka helayaan ay ka libilaab badan tahay ayna ka faa'iido badan tahay. Taasina ay keentay in dadka markaasi reer Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ee dahabka qota in qaarkood xitaa naftooda ay ku waayaan, dhibaatana ay markaasi la soo daristo, kuwaas oo dahabka ay qodayaan uu noqdo mid aan dhaafsiisnayn nolol maalmeedkooda, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo dhaqaalo buuran ka sameeya oo noloshooda wax ka bedela. Laakiinse ajaanibtu waa kuwo farabaas ku haya deegaanadaasi, waxaana muuqataa in muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu inay ahayd mid markaasi lagu riyaaqay, laguna tilmaamay in waajib ay tahay in kheyraadka dalka dadka loo ilaaliyo, iyaguna ay markaasi xaq u leeyihiin dahabkooda iyo kheyraadkooda in iyagu ay noqdaan kuwo ay intifaacsadaan.